بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa kulankeennii labaad, walaalayaal, ee mowduucii aynu kaga hadlaynay calaaqadii ka dhexaysay dariiqooyinka suufiyada qeyb ka mid ah iyo gumaystihii caalam islaami kusoo duulay. Majliskii hore ee koobaad waxaynu kaga soo wararnay hordhacyo iyo muqadimaad. Muqadimaadka waxaynu ugu horeysiinay maraajicda lagu noqon karo ee caddaysay xidhiirkii ka dhexeeyey suufiyada qeybo ka mid ah iyo gumaystayaasha. Ilaa 10 ama 11 marjic ayaynu soo sheegnay oo qofkii raba inuu si waasica u akhriyo ugu laaban karo. Muqadimada labaad waxaynu kusoo sheegnay lilcadli walinsaaf inaan suufiyo oo dhani xadhiidh iyo calaaqa la lahayn gumaystaha ee qaybo ayaga ka mid ihi ay la lahaayeen. Waxaynu kaloo soo sheegnay waxyaalaha sababay inay jihaadka ka fadhiistaan inay ka mid tahay caqiidatuljabrigii u dhuumatay inay ka mid ahay. Qodobka xigaynu soo tilmaanay calaaqadan inay ahay calaaqa qadiima maca alcaduwi alghuzaah. Tusaalayaal waataynu soo sheegnay ayadana. Waxaynu maanta tilmaami doonaa caddaymaha dadka kala duwan ee mu'arikhiinta kala duwan ee sheegtay iyo hadalladoodii ay ku sheegeen xidhiirkii ka dhexeeyey gumaystayaasha iyo qeybo suufiye ka mid ah. Waxaynoo horreysiinaa kitaabkeenu horeyna usoo sheegnay, Taariikhu Alcarabi Alxadiid Walmucaasir, oo ay qoreen labada doctor, Doctor Cabdicasiis Nawaar, ustaadu taariikh alxadiid walmucaasir wa wakiilu kuliyati alaadaab bijaamicati Cayni Shams fi misra, iyo Doctor Ra'fat Ashaykh oo ah asna ustaad ataariikh alxadiid walmucaasir. Kitaabkoodaas aynu sheegnay safxada 372 ayaa waxay ciwaan ka dhigteen Almutacaawinuuna maca Faransa fi ljazaa'ir. Jazaa'ir markii la joogay dadkii u kaalmaynayay ee garabka u ahaa Faransiiska. Markaasaa waxay dhaheen: watata'alafu hadihi alfi'atu min bacdi ashabaab aladiina tathaqafuu fi lmadaaris alfaransiya waqada alisticmaaru calaa kuli silatin lahum bilcuruuba. Qolada koobaad ee garabka u ahayd ee la u kaalmaynaysay Faransiiska waxay ahayd dhalinyaro madaaristii Faransiiska ka soo baxday, thaqaafadoodu thaqaafa faransiya oo madaaristoodii ka soo baxday ah, isticmaarkuna au kala jaray ayaga iyo curuubadii, ayaga iyo carabnimadii au kala jaray. Ayib, qoladaasi qolay ahaayeen. Labo, wayudaafu ilayhim bacdu asxaabi turuqi asuufiya aladiina ashaacuu alkhuraafaati walbidac وبثوا روح الانهزامية والسلبية في النضال، فاستخدمهم الاستعمار كجواسيس. Qolada labaad waxay ahaayeen, buu yidhi, ay yidhaahdeen labada mu'alif, ee qaybo ka mid a dariiqooyinka suufiyada oo markii horeba fidin jiray khuraafaad iyo bidac, kadibna markii gumaystuhu yimidna dadka waxay ku dhex faafiyeen ruuxda inhizaamiyada iyo salbiyada. Waxba lama qaban karo, gumaystaha la iskama dhicin karo, nidaalka iyo jihaadka lagu jiro iyo halgankan ha la joojiyo, ha la iska daayo. Kadibna fastakdamahum listicmaaru ka jawaasiis, isticmaalku wuxuu u adeegsaday jawaasiis oo kale. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala caddaymo intan ka badan. Kaas waa qodob. Qofka labaad ee caddeeya ama mualifka labaad iyo caddaynta labaadi waa kitaabka la yihahdo Altasawuf Alislaami fi Alaadaabi Walakhlaaq, Doctor Zaki Mubaarak, almufatish biwasaarat almacaarif almisriya. Kitaabkana saynu soo sheegnay waa kitaab uu u qadimay Aljaamica Almisriya 1937-dii, daraja dictoraa buuna ku gaadhay fi lfalsafa waltaariikh birutbati sharaf alawal. Ayib, wuxuu yidhi isaguna Doctor Zaki Mubaarak: وهناك كثير من الطرق ثابرت على انحرافها على الطريق السوي، فكانت أروع انقيادا للمستعمرين من الزنوج الوثنيين. Waxaa jiray duruq suufiye ah oo inxiraafkoodii iyo jidka leexashadii dariiqa saxnaa ay ka leexdeen Ku adkaystay. Kadibna waxay noqdeen niman au isticmaalku ku adeegto, ilaa ay noqdeen nimankii zunuujta ahaa ee wathaniyiinta ahaa, ee wathaniyiinba ahayn, rabbiba rumaysnayn, iyo ayagaa u sahlanay isticmaalku inuu ku adeegto, inuu ayaga ku adeegto ayaa uga sahlanay. Ayib, masdarka saddexaad waa kitaabka Atasawuf Bayna Alxaqi Waalkhalqi, Muxamed Fihr Shaqafa Assuuri ayaa iska leh. Muxamed Fihr Shaqafat Assuuri wuxuu asaguna leeyahay safxada 217 ayaa wuxuu leeyahay: "Wanaraa min waajibina khidmatan lilxaqiiqati waltaariikh an nadkura ana alxukuma alfaransiya fi zaman alintidaabi calaa Suuriya xaawalat nashra hadihi ariiqa, ariiqa tijaaniyu kasoo warramayay, wasta'jarat bacda ashuyuukhi lihadihi almuhima." U fiirsa hadalkan. Wuxuu leeyahay waxaa waajib nagu ah inaana waxba qarin oo xaqiiqada aanu sheegno, litaariikh aanu u sheegno, litaariikh inaan u sheegno. Xaqiiqadaas maxay tahay? Xukuumaddii alxukuuma alfaransiya markay rabtay inay qabsato Suuriya, inay qabsato, waxay keentay oo ay isku dayday dariiqada tiijaaniyada inay marka hore meesha ku fidiso. Shuyuukhdii qaybo ka midana arrintaasay u kiraysatay. Faqadamat lahum almaala waalmakaan litanshi'ati jiilin yamiilu ilaa Faransa. Maal iyo makaana waxay haysana way isugu geysay si ay markaa u abuurto jiil yamiilu ilaa Faransa, jiil dhan oo xagga Faransiiska u janjeera. Waayo raggii qaadaadka diinta u ahaa ee lagu dayanaya hadday iyagu gacanta ku dhigaan, ummadduna iyaga unbay ku dabafaylaysaa. Laakiin mujaahid almaqrib lafatu intibaaha almukhlisiina min ahli albilaad ilaa khatari alطariiqa altijaaniya wa annaha faransiyat isticmaariyat tatasataru biddiin, fahabat Dimishqa can bakrati abiiha fi mudaaharatin saakhiba. Wuxuu yidhi arrintaa waxaa Ilaahay reer Suuriya kaga badbaadiyey mujaahidiintii Maqrib Alcarabi ku noolaa. Insha Allahu tacaala way inoo imaan doontaa. Mujaahidiintii Maqrib Alcarabi waxay ka mid ahay meelihii jihaadkii ka socday ay ayagu fashiliyeen, dariiqooyinka suufiyadu fashiliyeen. Cadeymaheedana waynu keeni doonaa insha Allah, waa tilmaami doonaa. Marka nimankaasaa dadkii baraarujiyey oo maaragtay u sheegay dariiqadan iyo khatarteeda, maadaama iyagu yaqaaneen oo xaggan ay ku horreysay markii hore Jazaa'ir iyo Maqrib Alcarabi iyo Suudaan iyo meelahaas. Marka waxay u sheegeen inay tahay dariiqa faransiya isticmaariya tatasataru biddiin, diinta isku asturaysa oo rabta inay shaadh diineed gashato, gumaystahana ugu adeegto. Dabeetana Dimishqa waxaa ka bilowday mudaharaad arrintaa lagaga soo jeedo oo ay ku kaceen. Wuxuu kaloo yidhi isla safxada taa ka dambaysa 218: "Wa asxaabu turuqi asuufiyati fi Suuriya kaanuu laa yuxarikuuna saakinan amaama alisticmaari alfaransi, bal kaanuu yahrijuuna lilfaransiyiina biiqaamati xafalaati alraqsi waddajali bismi iddiin. Waqad kaana alfaransiyuuna yushajicuuna hadihi aturuqa xataa inahum adkhaluu macahum ariiqa atiijaaniya." Hadalkana waa hadalkii hore adkaynaya, laakiin kaba sii xoog badan. Wuxuu leeyahay dariiqada duruqda suufiyada ee Suuriya joogtay waxay ahaayeen kuwaan in yarna wax jihaada isku dayahayn, oo isticmaarka iyo iska kicintiisa iyo la dagaalankiisa in yarna iskumay dayin. Bal iska badaaya, waxay ahaayeen kuwo sameeya xafalaat alraqs, xaflado jaas iyo maaragtay waxyaalahan ay xadrada dhahaan iyo waxa la midkaa lagu qabanayo, oo Faransiyiintuna ay arrintaas dhiiri gelinayaan, ilaa xataa ay Faransiisku ay dariiqada tiijaaniyada ah ay keeneen Suuriya, keeneen ayagu oo iyagu sabab u ahaa inay keenaan. Ayib, arrintaa ku saabsan inay xaflado wada dhigaanna, insha Allahu tacaala waxaa inoo soo socota Soomaaliya iyo Masarba mawliidka lagu qabto inay qeyb weyn ka ahaan jireen oo hanti ku bixin jireen oo ka qeybgeli jireen ayaa inoo imaan doonta, si wadaadadaas iyo ayagu ay u saaxiibaan oo maaragtay ay hawsha u wada wadaan. Masderka afraad waa kitaabka la yidhaahdo Altasawuf fi Lislaam, Cumar, Doctor Cumar Faruukh, isaguna waa doctor fi lfalsafa wataariikh. Dabcada koowaad ee kitaabkiisa waxaa la daabacay 1947-dii milaadiga. Ayaa wuxuu yihi: "Wamin ajli dalika yajibu anlaa nastagriba إذا رأينا المستعمرين لا يبخلون بالمال أو التأييد بالجاه للطرق الصوفية وكل مندوب سام أو نائب الملك، Laabudda an yuqadima shaykha aariiqati fi kuli makaanin, waqad yashtariku lmustacmiru imcaanan fi lmudaahanati fi xalaqaati dikri. Wuxuu leeyahay, markuu kasoo sheekeeyey calaaqadii ka dhexeeya, wuxuu leeyahay ha la yaabin markaad aragtid isticmaarka oo aan xoola kaga bakay lahayn inay sidaa ugu hurgufaan duruqda suufiyada ku hurgufaan, ha la yaabin. Sababtu maxay tahay? Waxay iyagu ku dadaalaan duruqda suufiyada iyo sheekhyadooda inay u horumariyaan oo ay maaragtay siiyaan makaano iyo maalba, inay xafladaha kala qayb galaan fi lmudaahana, imcaanan fi lmudaahana, xalaqaadka dikriga iyo shallaadka iyo ay kala qayb galaan ayaa lagu yaqaanaa. Ayib, ayagoo kala qayb galay iyo ayagoo hanti ku bixiyeyna waynuba keeni doonaa, oo weliba qaarkood cid kaleba kala keeni mayna, raggii ayagu la taagnaa way igala qayb galeen ee buugaagtooda iyo kutubtooda ku qoray baa inoo imaan doonta, Soomaalidu ka mid tahay. Ayib, kitaabka ama masderka xiga waa kitaabka la yidhaahdo Asuufiya walwajhu alaakhar, Doctor Moxamed Jamiil Ghazi, الطريقة التيجانية التي كانت تسيطر على الجزائر أيام الاستعمار معروف أنها كانت تستمد وجودها من فرنسا. فرنسا ayay maaragtay istimdaadkeeda iyo jiritaankeedu ku tiirsanaa dariiqadii Tiijaaniye ee joogtay Jazaa'ir, saasuu leeyahay. Markaasaa wuxuu sheegay qiso la yaab leh oo runtii aada loola yaabo. Qisadaas waxaa weeye, isaga keliyuna ma sheegine, masaadir kalena way sheegtay, oo uu ka mid yahay kitaabka la yidhaahdo Mowqif Aariiqa Asuufiya, Mowqif Turuq Asuufiya min Alisticmaali fi Ljazaa'ir, kitaabka la yidhaahdo. Mar dhaweed baynu soo sheegnay ama xalaqadii horaan kusoo sheegnay taqriiban. Axmed Markuub nin la yihahdaa leh, waa risaala magister, isaguna qisadan wuu sheegay. Qisadaas waxay odhanaysaa gabadh ka mid ah mukhaabaraadkii Faransiiska oo kiristaanad ah oo Katholiga ah ayaa waxaa guursaday shaykhii dariiqada Tiijaaniyada ee Jazaa'ir. Muddo yar markuu qabay buu dhintay. Walaalkii shaqiiqiisii ayaa guursaday oo u hadhay xaruntii u hadhay ayaa guursaday. Dabeetana waxay u bixiyeen suufiyadu zawjat asayideyn, zawjat asayideyn ayay u bixiyeen, zawjadii labada sayid. Markaasaa wuxuu sheegay wayaxmiluuna aturaaba aladii tamshi calayhi likay yatayamamuu bihi. Meeshay marto ciiddeedaa la qaadan jiray oo la barakaysan jiray, maadaama ay tahay zawjata sayideyn. Hadda ma fiirinaya naagtani waa mushrikad oo waxa la yidhaahdo isagaaba tilmaamaya oo wahiya katholikiya maa zaalat calaa shirkiha, ayadoo mushrignimadeedii iyo shirkigeedii haysata ayaa haddana saas ay maaragtay u barakaysanayeen. Kadib wuxuu sheegay in la siiyey wisaamu sharafkii la odhan jiray alwisaam asharqi. Faransiiskaa bixin jiray dadka shaqooyinka fiican ka qabtay bariga dhexe, shaqooyinka fiican uga qabtay, qofka ugu wanaagsan ee ugu sarreeyaa la siin jiray wisaamkaas. Wisaamkaa isagaa la siin jiray biladaas. Marka wuxuu sheegay sababaha loo siiyey. Wa jaa fi asbaabi manxiha alwisaama, asbaabtii loo siiyey wisaamkan loo siiyey, annaha kaanat tacmalu calaa tajniidi muriidiina yuxaaribuuna fi sabiili Faransa kaannahum bunyaanu marsuus. Muriidiintii ama ardaydiiba dhe, arday baad fahmaysaa, muriidiintu waa ereyada ay adeegsadaan suufiyadu, arday baa iska ardaydii ku hoos noolay culimadaasee hoos joogtay ayay tajniidisay oo askar ay ka dhigtay iyo mukhaabaraad iyo jawaasiis ayay ka dhigtay, jawaasiis ay ka dhigtay. Masdarka lixaad taqriiban waa kitaabkii la odhan jiray Almas'ala Asharqiya. Wuxuu sheegay waa Mustafa Kamil Almisri, azaciim alwatani, ninkaa sheegan jiray. Wuxuu sheegay qiso la yaab leh. Qisadaas waxay odhanaysaa waxaa jiray nin yidhi islaamkan soo galay, nin Faransiis oo yidhi islaamkan soo galay. Jazaa'ir buu joogaa, waxaan leeyahay wuxuu joogaa Tunis ayuu joogaa. Wuxuu la baxay Sayid Axmed Alhaadi, Sayid Axmed Alhaadi ayuu la baxay.
Xoogaa cilmiguu ku dhex jirjiray, waxbuu bartay, waxoogaa darajo fiican buu gaadhay. Wa cuyina imaaman limasjidin kabiirin bilqayrawaan, masaajid weyn oo magaalada Qayrawaan la yihahda ku yaala, magaalada taariikhiga ah ee weyn, ayuu masaajid ka mida ka noqday imaam. Markay soo dhowaadeen, falama iqtaraba aljunuudu alfaransiyuuna min almadiina, markii junuuddii iyo ciidamadii reer Faransiisee rabay inay qabsadaan, weli may qabsan magaalada, ay rabaan inay qabsadaan, ku soo dhowaadeen, ayaa istacadda ahluhaa liddifaaci canha. Dadkii magaalada Qayrawaan ku noolaa waxay u diyaargaroobeen inay magaaladooda difaacdaan oo gumaystaha ka difaacdaan. Laakiin caqiide xun baa jirtay dadkii. Wa jaa-uu yas'aluunahu an yastashiira adariixa aladii fi lmasjidi. Dadkii intay u yimaadeen oo issoo dultubeen asaga, waxay ku dhaheen: "Qabriga masaajidka ku dhex jira noo tala noo soo weydiiyo, dagaalkaa ma gallaa mise waa iska daynaa?" Fiiri, waa dulliga iyo meelaha ay ugu xun ee ay ummadda muslimiinta ah ay suufiya gaadhsiiyeen ayay ka mid tahay, dariiqooyinka qubuuriyiintu ay gaadhsiiyeen, in qofku diintiisa inuu difaacdo iyo dalkiisa inuu difaacdo au weydiiyo qabrigaa aasan ha la ii tala weydiiyo. Markaasuu wadakhala Sayid Axmed Alhaadi dariixa, meeshii qabriguu galay, wuu soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ina ashaykha yansaxukum bitasliim." Sheekhu wuxuu idinku nasiixaynayaa inaad isdhiibtaan, lianna wuquuca albilaadi saara muxataman. Magaaladu ilaaba ilaa gacanta Faransiis way ku dhacaysaaye, waxba yaan dhiig idinka qubanin, isdhiiba. Faatabaca alqawmu kalimatahu, dadkii kelmadiisi bay raaceen. Wadakhala alfaransiyuuna aaminiin. Faransiiskuna waxay soo galeen magaaladii ayagoon wax muqaawamay ka dhicin. Taariikhdu markay ahayd 26-kii Oktoobar 1881-dii. Feeri, marka waxay taas iisoo xasuusinaysaa oo a'imo kala duwan oo a'imada taariikhdu sheegaan, markii ay soo galayeen Tataarku meelo ka mida caalamulislaami, meelihii difaaca loo diyaarin lahaa bulshada ee ummadda la diyaarin lahaa ee jihaad iyo muqaawamo loo diyaarin lahaa, inay qaarkood ku gobyayeen: "Ayuha alfaaruuna min atatari luuduu biqabri Abi Cumara yunjiikum min addarari." War dadka Tataarka ka baqayow, qabriga Abuu Cumar magan gala, yunjiikum min addarari, isagaa balaayada idinka badbaadinaya. Oo dadku markaa jihaadkii iyo dagaalkii gaalada la iskaga dhicinayay ay ka fadhiisanayeen. Masderka toddobaad oo insha Allahu tacaala hal masder inooga dambayn doono ama laba masder inooga dambayn doonaan waa kitaabkii aynu soo sheegnay, Cabdiraxmaan Aljabarti raximahu llahu tacaala, mu'arikha Masriga ah ee la caasiray alxamla alfaransiya calaa Misra. Kitaabkiisa taariikhdii caanka ee la yihahda Cajaa'ib Alaathaar fi Altaraajumi Walakhbaar, juska gaarka ah ugu magac daray Mudhiru Taqdiis Bizawaali Dowlati Alfaransiis, ayaa wuxuu ka sheekeeyey markii Napoleon uu soo galay Masar soo galay, bil kadib ayaa dee qorshihiisii wuxuu ku talagalay inuu shuyuukhdii suufiyo ee joogay Masar qaybo ka mida inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Ashaykh Khaliil Albakri, oo waqtigaa ahaa nin aada looga yaqaano Masar oo ijaazada laga qaato, sidoo kalena ahaa dhaxal suga markaa sugayay inuu ashraafta naqiib u noqdo, oo iyaduna martabad kale ah. Kadib Jabarti wuxuu leeyahay: "Sa'ala can ilmawlidi walimaada lam yacmaluuhu ka caadatihim." U fiirso, wuxuu weydiiyey: "War mawlidkii maxaa u dhigi weydeen saad horeyba ugu dhigi jirteen?" Factadara shaykhu Albakriyu, sheekh haddaan soo sheegnay Khaliil Albakri, ayaa wuxuu ku cudur daartay bitacdiili alumuuri wa tawaqufi alaxwaal. Wax walba waa istaageenoo maaragtay qarashkiibaa go'ay oo wakaas. Falam yaqbal Napoleon, Napoleon arrintaa ma aqbalin. Wa qaala: "Laa budda min dalika", wa acطaa lahu 300 riyaalin faransaawiyin mucaawanatan. Wuxuuna yidhi arrintaas waa laga maarmaan mawliidkii in la dhigo. Hadda waa nin Faransiis oo gaal ah oo wadankii muslimnimo qobsaday, waa in la dhigaa. 300 oo riyaal oo Faransiisa buu siiyey mucaawanatan. Wuxuuna amray bitacliiqi axbaali alqanaadiil, in la xidho maaragtay waxyaalihii la ifin jiray, Faransiiskii baa isu yimid. Wajtamaca alfaransiyuuna yowma almawlidi walacibuu mayaadiinahum wadarabuu qubuulahum. Waxyaalo badan bay sameeyeen. Waxaa aakhirkii la isugu tegay ilaa beyti Shaykh Albakri, wastamaruu yadribuunaha tiwaala annahaari walleyl. Habeen iyo maalin dhan ayaa halkaa la garaacayay. Madaxdii gaalada ee Faransiiska waddanka qabsatay baa hormuud ka ah hawsha, iyo odayaashii suufiyo ayaa isugu tegay. Waa waxbay garaacayaanoo waxyaalaha ay garaacayaan magac Faransiisa buu u sheegay. Wuxuu yidhi markaa: wahiya cibaaratun can dabalaat kabiira mithla dabalaati nuuba Turkiya. Waxyaalo waaweyn oo maaragtay waxa la yidhaahdo durbaanadii waaweynaa ee Turkiga, dee kolley annagu ma naqaanee, ayaa la garaacayay, iyo waxyaalahaas aalaad iyo mazaamiir badan oo mukhtalifat al aswaat oo mutrib ah, oo dadku marka loo garaaco maaragtay la jiboonayo. Waxaas ayay habeenkii maalintii meeshaa lagu hayay. Kadib wuxuu soo saaray Napoleon tacyiin Sheekh Khaliil Albakri. Waa la fahmay markaa Sheekh Khaliil Albakri nin isdhiibay oo gacanta lagu dhigay inuu yahay. Dabeetana wuxuu yidhi halkaa laga bilaabo, wuxuu u cayimay Khaliil Albakri inuu noqdo naqiiban lil ashraaf. Waa xilkii sugayay, naqiib inuu noqdo ashraafta. Dabeetana markuu arrintaa u magacaabay, haddana waxaa lagu ballamay gurigii ashraaftu ku shiri jireen baa la tegey. Acdaadii diiwaanka ashraafta o dhan baa isugu yimid. Halkaa waxaa soo xaadiray haddana ninkii Faransiiska odayga u ahaa. Wuxuu siibay bahashii au xidhnaa ee jaakad oo kale ah ayuu siibay. Wuxuu dusha ka saaray naqiibkii. Waa nooc caana shub ah weeye uu ku caana shubanayo weeyaan. Halkaas markaa hawshaas ayaa ka dhacday. U fiirsa marka, waa gumayste, waa gaal, muslim buu kusoo duulay, wadankoodii buu haystaa. Ninkii diin laga shinsanayeyna wakaas isaga u gacan galay. Masdarka xiga waa kitaabkii Aclaam Almaqrib Alcarabi, Cabdiwahaab Mansuur. Dabcadiisa koobaad, saan horey u tilmaamay, waxay soo baxday 1979-kii. Waa lix jus. Safxada juska koobaad, safxada 306, wuxuu ku leeyahay: waqad kaanat kathiiru min azawaaya asuufiya taquumu maqaama almaraakis alistikhbaariyati lidowla almustacmira. Qaybo badan oo ka mida xarumaha ay degan yihiin suufiyadu waxay noqotay ama ay ahayd maraakis sirdoon oo mustacmarka iyo gumaystuhu leeyahay ayay ahayd. Faqad kaanat zaawiyatu Mustaqaanim. Mustaqaanim waa magaalada hadda la yaqaanay caanka ah weeye. Magaaladaasi waxay acdam maraakis alistikhbaaraat alfaransiya binisbati lilmaqrib. Maqrib marka la fiiriyo, xarunta ugu weyn ee sirdoon ee Faransiisku lahaa waxay ahayd zaawiyo ama xarun ka mid a xarumihii suufiyadii Maqrib Alcarabi ku noolay. Wa kaana fuqaraa'uha, muriidiinta meesha, muriidiintu ujeedaa, muriidiintiiyo fuqaradii meeshaa ku noolayna waxay ahaayeen min amhar aljawaasiis alcaamiliin lixisaab asiyaasa alfaransiya ayay ahaayeen. Raggii ugu xeesha dheeraa ee jawaasiista u shaqaysa Faransiiska ayay gaadheen inay noqdaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa masdarka xiga, Alaclaam Lizarkali. Wuxuu u tarjamay Moxamed ibnu Cabdilxay Alkataani Almaqribi. Waa shaykhaas min shuyuukh aruq aariiqa Alaxmadiya Alkataaniya ayuu ka mid yahay. Sheekh muxadith oo caalimana wuu ahaa. Fahrasulfahaaris kitaabka la yidhaahda iyo kitaabkan cajiibka la yidhaahdo Ataraatiib Alidaariya iyo buu leeyahay. Haddana saasuu yahay, wuxuu tilmaamay: falamaa furidat alximaaya alfaransiya cala almaqrib ingamasa fi muwaalaatiha, ayuu yidhi. Mar allaala markii Faransiisku qabsadeen meesha ayuu Faransiiska isu dhiibay oo Faransiisku dhex galay, ayuu yidhi. Ayib, oo waata Maxamed Bashiir Alibraahimina uu qoray kitaabka uu bixiyey Nashru Tay min Acmaali Cabdilxay oo naqd siiratih, ciwaan saasoo kalea kitaab leh. Waxaad ugu noqonaysaa juska lixaad ee Aclaamka, 56 safxada ah. Wuxuu kaloo ku tilmaamay juska lixaad, safxada 188. Waliba wuxuu tilmaamay: faqad kaana muwaaliya lilisticmaali alfaransiyi fi lmaqrib munaafixan canhum, waxiina istaqala almaqribu kaana fi Baariisa fastamara biha ilaa an maata. Markii horena wuu difaacayay oo ayagu ka mid ahaa markuu waddanka joogeen. Markii ay Faransiisku waddanka ka baxayeenna Baariis buu joogay, siduu Baariis u joogay buuna ku dhintay. Ayib.
Marka caddaymaha qeybta hore insha Allahu tacala halkaasaan ku dayn doonaa. Qeybta dambe waxaynu ku tilmaami doonaa shakhsiyaad ayagu qirtay calaaqaadkay la lahaayeen gumaystaha. Hadda waxaynu kasoo guurinay mu'arikhiin iyo dad kutub qoray oo arrintaa caddeeyey, laakiin waxaynu tilmaami doonaa xalaqada saddexaad kuwii ayagu qirtay. Waxaynu kaloo tilmaami doonaa gumaystayaasha qaybo ka mid oo ayaguna arrintaa qirtay. Waa labadii jaanibba ee calaaqadu ka dhexaysay ayaynu insha Allahu tacala ayadana tilmaami doonaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.